Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah kafa, wasalaatu wasalaamu calaa cibaadi aladiina istafaa, bacd. Su-aasha maanta aan idiin wado oo aan doonay inaan ka jawaabo, insha Allahu tacala, walaalaha uga jawaabo, waxay ku saabsan tahay sidee ayuu qofka maaragtay xasadkiisa uu ku burin karaa oo xasadka ishiisa yani ay ku burburi kartaa, qofkaasoo ah qof kuu imaanaya mar walbana aad is arkaysaan. Awalan, sidee lagu garan karaa? Markooda waxaan dul istaagaynaa, insha Allahu tacaala, sidee lagu garan karaa qofka ku ilaystay ee ku xasdaya, dhib kula daba taagan. Qofka ku xasdayo waa qof marka koowaad khasaa-inta Ilaahay la dagaalamayo, yacni Ilaahay nimcada iyo waxa uu ku siiyey kula dagaalsan ee maaragtay waxa weeye doonay inuu manciyo. Marka dhib horta isagaa isugu filan. Kadalika xasadka ama qofka xaasidka ah ee waa xasdaya waa qof maaragtay waxa weeye aanan horumar weligii gaaraynin, in uu hoos iyo gadaal uu u dhaca mooye weliga horumar ma gaarayo. Haddaba waxaad ku ogaan kartaa qofka ku xasdaya marka koowaad, kow, mar walba oo aada hor timaadid ama aada is aragtaan oo aad kala tagtaan, waad ku xanuunsanaysaa. Mar walba oo aada is aragtaan oo aada kulantaanne, waxaad dareemaysaa macnaha cabsi inay ku gashay. Markaad hor timid cabsi baad ku galayso, gariir baad samaynaysaa, dhidid baa kaa imaanayo, hadalkii baad gafgafaysaa, waxaad ku hadashay iyo waxaad sheegtay ma kala garanaysid. Haakadaa xasadka sida lagu ogaado qofkaasi waa qofka ku xasdaya ee dhibka kula daba taagan, ishiisana ku dhibaataynayso. Haddaba haddii aad taqaanid qofka ku xasdayo kuuna imaado ama gurigaaga ama xafiiskaaga uu kugu yimaado mar walba, xaasidna uu kugu yahay, waxaad samaynaysaa qaabkan. Waxaad soo qaadaa kursigii uu ku fadhiistay ayaa waxaad soo qaadanaysaa maro, kadibna maradii biyaad gelinaysaa, kadibna kursigii ayaad saas ugu masaxaysaa. Meeshii uu ku fadhiistay ama dhulka haatan ayaad ku masaxaysaa ood ku tiraysaa. Kadib maradii oo qoyan markaad kusoo masaxday ayaad ka majuujinaysaa, biyaha ayaa halkaas ku daadanaya, macnaha aad weelkii ku shubanaysaa markaad ka majuujisid. Kadib biyahaasi waxaad samaynaysaa, waad ku maydhanaysaa, waad ku qabaysanaysaa. Waxa weeye habeen iyo maalinba waad ku qabaysanaysaa, insha Allahu tacala. Kulamaa uu kuu imaado oo aad maaragtay waxa weeye aad xasadkaaga aad ogtahay oo kuu yimaadaba, tabtaa ku sameey biidn illahi albaari. Waxaan hubaa ishiis inay burburayso biidn illahi albaari. Haddaba haddii xasadkaada uu kuu yimaado oo xaafad ama xafiiskaaga kugu imaado oo aadna ogtahay qofka ku xasday inuu isaga yahay, ishiisaa burburayso. Qaabkaasna sameey, khayr baadba khayr waaba khayr kusoo doontay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.